Xafladda qalinjebinta in ka badan 1000 arday oo ka qalin bedelinaya dufcadda 24aad ee Jaamacadda Muqdisho University ayaa maanta lagu qabtay xarunta weyn ee jaamacaddu ay ku leedahay degmada Daarusalaam. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho, waalidiin, ardaydii qalin jebinaysay iyo marti sharaf kale. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Cabdulqaadir Cabdinuur Bare, ayaa ku dhawaaqay qalin jebinta ardayda.
Golaha Jaamacadda Muqdisho wuxuu fadhi ku ansixiyey in dafcadda 24aad Jaamacadda Muqdisho ay dhammeeyeen waxbarashadoodii bachelarka ahaa. Ardada sanadkaani jaamacadda dhammaysay tiradooda waxay gaaraysaa 1065 arday oo isugu jira siddeed kulliyadood iyo 26 takhasus. Waxayna kala yihiin 528 arday oo boqolkiiba ka ah 49.6 waa gabdho, 537 arday oo boqolkiiba ah 50.4 waa wiilal. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa in wiilasha gabdhaha ay wada siman yihiin. Waa 50 50 arday, 50 iyo 50, waa farqi yara u dhexeeya, macno lahayn, waa isla eg yihiin. Sanadkaani waxaa xusid mudan, jaamacadda waxaa ka qalan jebiyey takhasusyo cusub, kuwaasoo kale ah afar takhasus oo cusub, waxayna kala yihiin Management Information System, MIS, International Trade and Business, ITB, Nutrition and Dietetics iyo Enterprise Networking. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib qalinjabiyayaasha ayaa loo dhaariyey inay si hufan bulshada ugu adeegaan cilmigii ay barteen.
Magaca Alle inaan daacad u noqonayo diintayda.
Waxaana munaasabada ka hadlay Doctor Maxamed Xuseen Ciise iyo agaasimaha xafiiska qalinjabiyayaasha Sayid Cali Xuseen Gaabane.
Jaamacadda waxaa ka qalin jebiyey arday iyo aabbihiis iyo awowgiis. Waxaa halkaas aad ka fahmi kartaa in uu adeegista bulshada Soomaaliyeed ay jaamacaddu muddo dheer ku soo jirtay. Waxaan rabaa inaad idinkula dardaarmo, maadaama aad tihiin oo laydinka rabo inaad ogaataan inaad tihiin safiiradii jaamacadda matalayay, u matalayay meel kastoo ay tagaan, inaad ilaalisaan sharafkiinna, sharafka jaamacadda iyo sumcadda jaamacadda. Waxaad matashaan, ma tihid hal qof oo iska socda, waxaad tahay qof matala jaamacaddii Muqdisho oo xambaarsan cilmigeedii iyo shahaadadeedii.
Bulshaduna waxay kaa sugaysaa cilmigii aad baratay inaad ku dhaqanto, ku camal fasho oo sidii lagugu talagalay aad ugu fasho. Marka arrintaas ayaa waxay u baahan tahay in aad naftaada ku adkayso. Jaamacadduna waxay doonaysaa inay kugu adkayso oo ballan kula gasho oo la leeyahay cilmigii akhlaaqda badnaa ee lagu dhaqmayay ee aad soo baratay inaad adiguna bulshada ugu adeegto si hufnaan iyo exla'aana ay ku dhisan tahay. Marka waxaan rabaa in sida yacni ahayd jaamacadda caadadeeda in ballanta lagula galo dhammaan qaybaha kala duwan, inkasta oo meelaha qaarkood caalamka ay si gaara ay kulliyadaha qaarkood dhaarta ay uga dhigaan, laakiin inta badan waxaa loo badan yahay in loo baahan yahay ballanta in la wada galo, ilaan cilmiga waa loo baahan yahay, waa loo wada baahan yahay in lagu samo. Waxaan rabaa marka in aad ila tidhaahdaan, gabdhahayga iyo wiilasha oo sharafta badan, Ee maanta qalin jabinaya, idinkoo ag jooga macallimiintiinnii, maamulkiinnii, waalidkiinnii, dadkii aad jeclaydeen, idinkoo ag taagan oo marxalad weyn ka soo gudbay oo noloshiinna ka mid ah, in aad bulshadiinna inaad u adeegtaanna diyaar u tihiin, inaad ila tidhaahdaan ayaan rabaa. Waxaan ballan magaca Ilaahay ku gelayaa oon ku dhaaranayaa magaca Alle inaan daacad u noqonayo diintayda iyo dalkayga. Marka inaad ila tidhaahdaan baan rabaa, hal mar inaad ila tidhaahdaan. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan daacad u noqonayo diintayda, dalkayga iyo mihnadayda aan bartay, uguna adeegayo bulshadayda si ku dheehan sinaan iyo dhowridda xuquuqda bini aadamka oo aan lahayn eex ama kala sooc nooc walba oo ay ahaato. Alla ayaana markhaati gashaday. Allahu akbar, Allahu akbar.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal oo gabagabada munaasabadda kelimad ka jeediyey ayaa ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan habdhaqankii wanaagsanaa ee jaamacadda lagu soo baray, islamarkaana cilmiga ay barteen ay ku anfacaan bulshada, isaga oo sheegay in Jaamacadda Muqdisho aysan lahayn albaab laga baxo, laakiin ay leedahay albaab laga soo galo, taasi oo ka dhigan in bahweynta Jaamacadda Muqdisho ay yihiin kuwa isku xiran.
Waa maalin farxadeed, waa maalin xusuus loo dibdhigan doono carruurtaad dhali doontaan iyo kuwaad dhasheen iyo kuway sii dhali doonaan. Sawirka aad maanta iska qaadaan ay xusuus u noqon doonto. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo annaga iyo waalidiintiina, waalidiintii idin dhashay iyo waalidiintii idin wax idin soo bartay, labaduba laba waalid wa, labadooduba ay idin garab taagan yihiin oo idinla qaybsanayaan. Waa maalin aad iyo aad qiimo weyn. Inta maanta qalin bedelanaysa iyo waalidiintoodu labada dhinaciiba ay aad iyo aad ugu weyn. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo jeediyo halkan waalidiinta sharafta leh ee carruurtan ama dhallinyaradan ama madaxdan, midii la yidhiba, midii la yidhahdaba, labadaba waa la soo yidhi. Madaxda maanta aan u dabaaldegayno, waalidiintii nagu garab taagnaa muddadayna la joogeen, hadday 4 sano tahay iyo hadday 5 sano tahay, hadday 6 sano tahayba, intaba maanta dadka qalin bedelanaya ayay ku jiraan arday 6 sano ah, kuwa 5 sano ah, kuwa 6 sano ah. Waalidiintii dhinacooda ka taagnaa ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mahad ballaadhanna waa idiin celinaya. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta, hormuudyada oo ardadaas tarbiyadooda iyo waxbaridooda muddadaa dheer soo garab taagnaa ee dadaalka ku soo bixiya. Aad iyo aad baan idinla u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad ballaadhan u celinayaa hay-aadkii lagu garab taagnaa ardadaas muddadaa dheer, sida hay-adda Qatar Charity, Qatar Alkhayriya, Ustaad Cabdifataax iyo tiimkiisa oo cadad badan oo ardada jaamacadda ka mid ah muddo dheer jaamacaddu ay soo jirtay dhowr iyo oo 30-ka sano ku dhow na soo garab taagnayd, ilaa maantana na sii garab taagan, maantana ay madax ka yihiin oo isku beddeleen ardadii jaamacadda ka baxday. Qatar Alkhayriya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhammaan anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda iyo maamulkeeda iyo waalidiintaba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu sidaan idinka baranay waadna sii garab taagnaan doontaan Ilaahay.
Ardayda qalin jebinaysa ee dufcadda 24aad waxay isugu jiraan arday ka qalin jebisay qaybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysay iyaga oo dareenkooda cabiray.
Waa dhowahay. Magacay waa Mumtaaz Shaafici Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarag. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad u faraxsanahay inaan yacni 4 sano dadaala soo waday aan maanta ka qalin bedelanayo. Dareenkaygana mid la soo koobi kara ma ahan. Waxaan awalan meeshan ugu mahad celinayaa waalid Allah subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda iyo intii soo garab istaagtay si aan u gaaro maanta guushaaneeto. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa maanta oo garabkayga taagan hooyaday macaan. Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo, oo sabab u ahayd inaan maanta soo gaaro heerkan iyo guushan aan helo. Sidoo kaleetana maanta waxaan u hambaliyeenayaa dhammaan ardayda oo isku yani hadda sanadkan isla baxnay oo iyagana maanta qalin bedelanooyin. Kulligood inta waxaan ka leeyahay hambalyo. Ilaa cilmigeena ha ka dhigo mid aan ku anfacno oo ummaddana aan ku anfacno, annagana nafsadeena aan ku intifaacno, Allah ha ka dhigo.
Waa ku dhowahay Somali Cable TV. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maalin farxadeeda noo tahay, maalin weyn ay noo tahay. Magacaygu waa Axmed Baaci Axmed. Waxaan sanadkan ka qalin jebinayaa Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha, gaar ahaan takhasuska cilmiga u adeegista bulshada ama sida loo yaqaano social work. Wallaahi dareen badanay ii tahay, farxad badanay ii tahay, guul ayay iiga dhigan tahay in dhammaan ardayda qalin jebinaysa ee kun iyo dhowrka arday ah ee Jaamacadda Muqdisho maanta ka qalin jebinaysa inaan kaalinta labaad u galo. Sidoo kale waxaan jaaniskayga rabaa inaan ugu faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo walaalkay Cabdifataax oo hormuud noo ah oo kaalinta koowaad noo galay. Marka arrintaas aad aan ugu faraxsanahay.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad u mahadsantihiin Somali Cable. Waanu ku faraxsanahay maanta inaan meeshiina kasoo muuqdo. Horta Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh oo maanta inoo suurtageliyey inaan dadaalka iyo juhdiga aan soo wadnay aan si guula ku dhammaysano. Alxamdulilah. Maanta magaceygana waa Cabdifataax Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda batch 24 ee Jaamacadda Muqdisho ka qalin jebinayso. Sidoo kale aad ugu faraxsanahay maanta inaa kun iyo above u noqdo hormuud, weliba u gala kaalinta koowaad. Wax sahla maaha inaa kaalinta koowaad aa geshid, laakiin waxay u baahan tahay dadaal dheer iyo juhdi dheer. Allah subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinaya oo ii suurtageliya maantay inaan heerkaas soo gaaro. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya waalidiinteeda ayagana iga caawiya oo isoo garab istaagay. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya dhammaan macallimiinta jaamacadda, kuwaas oo ayagana garab istaag ii fidiyey. Sidoo kalena waxaa u mahad celinaya maamulka jaamacadda, kuwaas oo ayagana dhiirinaan iyo scholarship ee siiyeen aan heerkan kusoo gaaray. 4 sano ayaa baranaya kuliyadda aa dhiganaya oo ahayd kuliyadda culumta dhaqaalaha iyo maamulka, khaasatan business administration. Waa ku faraxsanaa maanta inaan batch 24 anoo qalin jebinayo, sidoo kalena ay ku beegan tahay maalin aan u dabaaldegayo inaan Jaamacadda Muqdisho qaybteeda batch 24 kaalinta koowaad u galay.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga furay waddanka burburkii kadib, waxa ay soo saartay kumanaan arday ah oo adeegyo kala duwan siiya bulshada Soomaaliyeed. Waxayna ardayda maanta qalin jebisay noqonayaan dufcaddii 24aad ee Jaamacadda Muqdisho ka baxday, iyadoo dufcaddii ugu horreysay ay jaamacadda ka qalin jebisay sanadkii 2001. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.